Fiikum axbaab, meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan, kusoo dhawaada kanaalkeena MMB. Sida halkaa ka wada aragtaan, labadii hablood aad iga soo codsanaysaan waa Genelia D'Souza iyo Asin ayaan idin wadaa maanta. Haddii aan Asiin ku horeyno, Asiin waa adirishad horta waqooyiga iyo koonfurta basal dhigatay, waa adirishad guuleysatay, waa adirishad ciyaaro iyo nabaro caadi ahayn ka sameysay xagga iyo box officeka oo koonfurta iyo waqooyigaba isku darsatay. Waa adirishada keliya ama adirishadooyinka farkuturiska ee labada dhinacba guulaha lixaad kale kasoo hooyay, iyagoo weliba filmo aada u fara badan aanay lahayn. Filimkeeda ugu horey waxaa filimkan Malaayamka ah oo 2001-dii ayay horta saaxada kusoo birtay gabadhani, oo xagga iyo Malaayamka iyo koonfurta ayay ciyaaraheeda kasoo bilaabatay. Intaasoo film bay soo matashay, intaasoo film bay soo matashay. Kadibna inantan waxay soo qaadatay oo xaggaas iyo koonfurta kasoo qaadatay abaalmarino dhowr ah isugu jira Filmfare Award, Nandi Award, xitaa ta dowladdu dadka ku sharaftay xagga koonfurta way soo qaadatay. Waa adirshad weyn, saas darteed waxaaba ugu yeedhaan Queen of Kollywood xagga maaragtay Taamilka iyo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Inantan aad bay u jecelyihiin, aad bayna u ammaananta. Ugu mushaharka badan bay ahayd waqtigeedii, ta ugu qaalisan ama kuwada ugu qaalisan safka hore ku jirtay mar walbo. Aniga laftigayga maba moodin gabadhan inay sidaas u weyn tahay ama ugu weyn tahay Hindiya oo dhan, waayo iminka Hindiya oo dhan baa la odhan karaa, maadaama Bollywoodkana ay ciyaaraan caadi ahayn ay ka samaysay, iyadoo markii horeba la holin kari waayey xagga iyo koonfurta oo cimaamadeeda cidna ay ku dhegi kari weyday bay 2008kii haddana waxay iska soo xaadirisay, kadib markay 7 sano oo khalkhala kusoo samaysay xagga iyo koonfurta, bay xaggan waqooyiga timi. Kadibna waxay la timi filimkii Aamir Khan ay kula jirtay Ghajini, filimkaasoo noqday filim waqtigiisaas number one u ahaa, ilaa iminkana la xuso, iminka laftigeeda lagu tala jiro in part two la sameeyo. Filimkaasna sida caadiga xagga koonfurta laga soo koobi gareeyay yeelku, laakiin filim aada ugu guuleystay, iyaduna ay xagga Bollywoodka yacni lagu bartay, lagu karaameeyey, lagu sharfay, soo jiidashaan caadi ahayn ku samaysatay, lagu cabay iyadoo dhan ayuu noqday filimkaasi. Kadib haddana waxay la timi labadii filin ee khatar tahay iyagana ee guulaha lixaadka la soo hooyey. Haddii Ilaahaydakeeda leeyahay, waa filimkii ay Salman Khan kula jirtay Ready, oo isna major hit noqday, inab caadi isna aan ahayn, aynu wada garanayno, iyo Housefull 2 oo isna malaayiin lacaga soo xareeyay 2012-kii. Kadibna filimo kaloo haddana guuleystay bay matashay. Bol Bachchan bay matashay, Khiladi bay matashay, All Is Well bay matashay.
Marka waa filinkii ay kula jirtay Abhishek Bachchan, waa kan.
Filimkan uu ahaa filimkanay ku retire ku noqotay, filimkana filimada kaga fadhiisatay, filimkanay go-aan ku gaadhay markaa nolosheeda shaqsiga markaas inay usoo jeesato, maadaamay lacagtii ahayd ka dheragtay filimkay faru qaadaba uu noqdo blockbuster iyo hit iyo major hitba. Kadib 2016-kii bayba go-aan gaadhay, waxayba tiri gebiga waa ka fadhiistaba, iyada cidna ka baacsan, iyadoon waqtigu yacni ku adkayn oo jawigeedu aada iyo aada isugu fadhiyo u kala degan, iyadaa ka maarantay. Dadka qaarba ka maarmaba aflaanta iyo shaqadan, gurigeeda iyo nolosheeda inantan u go'day. 2016-kii ninka Rahul bay guursadeen, ninkaasoo co-founderka ah Micromax shirkada la yiraahdo oo leyrkii waxaas ku shaqa leh. Inankaas ama ninka odayga halkaa ka aragtana businessmanka ah ayay iyaduna la share garaysaa businesskiisa, teedii iyo lacagteedii iyo endorsementigeedii, brandsyadeediina ay ku darsatay. Sidoo kale waxay u dhashay 2017-kiiba waxay u dhashay inanba u dhashay. Marka inantaas wax ka qaldan iyo wax ka xun iyo meelay ka dhacday ma jirtee, waa naag gurigeeda fadhida, waa naag caruurteeda haysta, waa naag najaxday dhinac kastaba, south iyo northba. Marka gabadhan way isugu fadhidaa, wayna caafimaad qabtaa. Dadkii xiiseynayo halkaasay xaaladeedu mareysaa. Waaya, haddaan iyada ka gudubno, aynu u galno tan yaree uu qabo ninkan la yirahdo ina Deshmukh. Waayahay, gabadhan la yirahdo Genelia D'Souza baa horta la yirahda, laakiin iminka intii ninkeeda guursatay waa Genelia Deshmukh ayaa la yiraahdaa. Inantan xaggay kasoo bilowday haddaba iyadana aflaanta? Inantan 38 jirka ah iyo 38 jirsatay xaggay kasoo gashay shirkadan Bollywoodka? Horta inantan xaggaas iyo Taamilkay kasoo jeedaa. Waxay caan ku noqotay xayeysiis yar oo la oran jiray Parker Pen. Xayeysiiskaas baa nasiib wanaag waxaa qeyb ka ahaa Amitabh Bachchan. Amitabh Bachchan maadaama nin superstar ahaa, nin weyn ahaa, megastar ahaa, ayaa haddii Ilaahaydakeeda leeyahay Inantaas baan odhan karnaa ay ku qaraxday oo caan ku noqotay. Kadib filmoy matashay, especially filimkeedii ugu horeeyey ee haddii Ilaahaydankeeda leeyahay Tujhe Meri Kasam. Filimkaasi 2003-dii buu ahaa lasoo daayay, 2022-ka, 2002-dii baa laga shaqeynayay, 2003-diina waa lasoo daayay. Waxay nasiib wanaag kula jirtaa ninkeeda iminka aad aragtay, Ritesh Deshmukh, ayay filimkaa wada keeneen. Way yaryaraayeen, intaasay leekayn. Waxaa lagu leeyahay Ritesh iyo inanta Genelia la yiraahdo waxay sheekeysanayeen ilaa 2002-dii markay isbarteen ilaa 2012-ka isguursadeen, yacni 10 sano xiriir saaxiibtinimo oo keliya ka dhexeeyay iyo walaaltinimo iyo isfahan. Dabadeedna maalin maalinta ka dambeysa way soo jeclaadeen, way soo jeclaadeen, way soo jeclaadeen. Markii dambena way isguursadeen. Iminkana laba wiil oo roon roon bayba isu hayaan. Tujhe Meri Kasam 2003-dii markay ay matashay oo ay aqoonsi ku heshay, haddana filim kale la timi oo aan caadi ahayn isla sanadkaas oo Boys la yiraahdo. Isla sanadkaa haddana waxay heshay abaalmarin bay heshay, abaalmarinta Filmfare Award. Marka Filmfare Awardna way ka haysataa, Nandi Awardna gabadhana way ka haysataa. Kadibna waxay la timi filinkii Jaan Tu Ya Jaane oo isna u guuleystay. Filmo badan oo u guuleystay baa markaa ay la timi, sida Satyam, Masti 4, Saaye, Sachin, Happy Day, Ready, Kata, Urumi, Force oo wada garanaysaan oo dad badan baaba lahaa dirshadii Force ku jirtay filinkii John Abraham iyo kii yaraa Vidyut Jammwal. Adirshada kasoo sheegay wedinkii in badan lahaa. Marka adirshadani waa taa, ninkaasaa qaba, laba carure u leedahay. Marka in badan bay ka fadhiisatay aflaanta oo gurigeeda iyo ninkeeda iyo caruurteeda ayay waqti la qaadatay. Marka xoogaa waqti la qaadatay, la qaadatay, la qaadatay, haddana mar dambe ayay samaysay comeback bay samaysay. Film Marathi ayay dib ugu soo noqotay, filimkan oo Marathi film ah oo la yirahdo Ved. Ku darso filimkaasna ninkeeda ayaa haddana kula jira, sidoo kalena direct gareeyey, wuxuuna ka mid noqday filmada dadka ugu jecelyihiin, cult favorite film buu noqday, ilaa imikana waa la jecelyahay, film massive hitna uu noqday. Sidoo kalena filmada Maraatiga abid buu kaga jiraa safka hore, filim inaba caadihan weeye. Weli waxay ugu tartantay waqtigaas adirshada, yani best actress bay ugu tartantay, inkastaanay helin ku guuleysan, laakiin best actress bay ku tartantay inay ku guuleysto Filmfare Award, laakiin may helin. Kadibna waxay u badatay xagga showyada iyo reality showyada, waxayna la yimaadeen iyada iyo ninkeeduba showgii caanka ahaa ee Ladies vs Gentleman, ee dadka opinionkooda fikradaha isweydaarsanayeen. Marka asxaabteeda qiimaha badnayd, waa kuwa labadii hablood. Teebaad taageertaa? Teebaad isleedahay aflaanta way ku fiicnayd? Teebaa kugu socon jirtay? Dadkii xiiseynaya isoo weydiinayo, bal labada hablood soo kala qiimeeya, maadaama labaduba xagga koonfurta yihiin. Teebaad ku haystay? Mid walba kole filmo fiican way matashee. Waayahay, dhankaa dhandheh, labada habloodba dhandheh. Iminkana Ananya Panday baa qof baa xiiseynaya xidhiidhadeeda. Horta inantan waxay xidhiidho badan tahay, xidhiidho fara badan bay soo samaysay. Ishaan Akhtar may soo dhaafin, Aditya Roy Kapoor may soo dhaafin oo 2000 iyo Ishaan Akhtar waxay la soo sheegtay 2019-kii. Aditya Roy bay xoogaa isku raageen oo 2 sano sheegsanayeen 2022-kii ilaa 24-kii. Haddana iminka waxayna yani si dhaba u wada socdaan, sida la sheegay. Walker Banker, ninkan oo reer Maraykankii xaggaas ka yimi, isaga laftigiisa mar buu qirtay. Kale way isku fiicnaayeen meel kasta fariyo faraanta, inkasta maalmihii u dambeysay, hadda beryihii u dambeysay aan la isku arag, laakiin sidaanay mar walba wada joogi jireen, isu jeclaayeen, u cadaysteen. Inkastana afkooda si fiican uga cadaysa, laakiin wuxuuda iska daahir yaashan bisaa meel kasta iyo munaasabad kasta far iyo faraanti bay isku ahaayeen. Ninkan markaa waa modeliste xagga ay Maraykanka kasoo jeedaa iyo Florida ayuu ka yimi. Marka ninkana la yirahdaa Scott, sababtay isku yihiin, bash isku yihiin, xitaa mar guuri wax noocaasa laga hadlay inay isguursanayaan iyo inay qorshaha ku jiraan, laakiin haddana guryaha u dambeeyay layslama hadalhayo. I don't know why, laakiin ninkay isugu dhawaayeen waa ninkan. Marka waa kaas. Xitaa kii koonfurta ii sheeg, filinkii Tiger ay ku wada jireen, kaas xitaa marbaa laisku xamilo. Warka gabadhan iska xiriirda badan tahay, laakiin ninkana imika u dambeeyay. Mid maxaa u dambeeyay kaale si sida maqashay.
Kana iminka aynu ku dheganahay, kana iminka aynu haysano wax cadayna. Marka asxaabteeda qiimo badnayd ee dee weydinka waa idinla socdaa, la socda kaliya laab.